Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qarow ayaa wuxuu booqasho ku tegay deegaanka Ceeldheere ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha ayaa wuxuu booqashadan uu ku tegayay deegaankaasi uu u guurgalaya xaalada amni ee deegaanka iyo midda adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka xilliga caabuqa COVID-19 uu ku faafay deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha ayaa booqashadan uu ku tegay deegaanka waxaa ku welinaya saraakiisha ciidamada amniga iyo xoogga ee ka howlgala Galmudug iyo Dhuusamareeb, waxaana saraakiisha kamid ah taliyaha guutada 15aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha howlgelinta guutada 15aad Gaashaale Cilmi Axmed Wehliye. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ayaana bulshada la qaatay kulamo looga hadlayay xoojinta amniga iyo sidii si wadajira looga wada shaqeyn lahaa amniga deegaanada Galmudug. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.